Daahir, heshiis baa labada dowlad deegaan kala saxeexdeen. Heshiiskaasoo qodobo dhowra lagu caddeeyey laguna heshiiyey. Waxaa ka mid ahaa marka dadka in dib loo celiyo, aaggaas laga dhigo aag dagaalka ka caagan. Bal hadda ka war hadda xaaladdu siday tahay iyo bal heshiiskaas.
Ku dhawaada dhowr 2 ilaa 3 isbuuc ka hor waxaa lagu dhawaaqay heshiis xabad joojin ay gareerin ka tahay dowladda dhexe ayaa lagu dhawaaqay. Heshiiskaasi si walba annaga muhiimadda noogu muhiimsan aan kale yani si walba in loo taageero ay tahay waa in dhulkeennii dadkii shacabkii soo barakacay lagu cesho. Muhiimadda ugu muhiimsan waa in dhulkii lagu noqdo kow, muhiimadda ugu horeyso. Sidaan ka warqabanana heshiiskaas waxaa ku jira in dadkaasi la celin doono oo dhulkoogii lagu celiyo. Waa qodobka ugu muhiimsan hadda heshiiskaas. Xaaladdanna waxaa dejisay in dadkaasi dhulkoogii lagu celinayo heshiiska abaa dejiyey. Heshiiska wixii ka dambeeyey xaaladdu way degan tahay, wax rasaas ma dhicin, yani wax dagaal ma dhicin oo xaaladdu way degan tahay, waa nabad. Laakiinse waxaad moodaa Canfaray marka la eego heerkan iyo heshiisyadii kore marka la tix raaco, ku dhawaad afar ilaa shan heshiis oo kale oo sidan loo galay baa ay sabab u ahayd inay ka baxdo. Way ka baxday iyadu marka heshiiskii la galay. Waxyaaba ugu muhiimsanaa intaasoo jeer lalahaanaya in dagaalka ay joojiso, laga wada hadlo dadka sidii loo celin lahaa baa ka mid ahaa. Intii oo jeerna heshiiska way ka baxday. Hadda waxaa moodaa hadda inuu ka duwan yahay heshiisyadii hore la gelayay. Marka la eego awoodda iyo tamarta ay maanta Canfare leedahay, culayska iyo dhibta iyo halganka dhiiran ee dadka shacabka ah ay hormuudka u yihiin, markii ay dareento in yani dadkan aysan ka joogsanaynin ilaa dhulkoogii ay cagaha saaraan ay galaan, markay aragtay hadda waxaad moodaa in iyadu sabab u ahayd in heshiis la galo oo ay dowladda federaalka ku cabatay tiri dhexdhexaadin baan rabnaa. Marka xaaladdu hadda way degan tahay, laakiin falsafad kale iyo istaraatiijiyad kale oo waxaad moodaa markan ay ku xisaabtamayso in dadkii referendum laga qaado, heshiiskana qayb asaas ka ahayd oo Afti laga qaado.
Referendum, ha, afti laga qaado.
Hadda waxay ku dadaalaysaa in magaalooyinkii maadaama iyadu gacan ku haysato, annaga marka la eegana ay nooga fursad badan tahay magaalooyinkii hadda maadaama iyadu joogto. Aagagii magaalooyinka u dhawaa waxay ka dhisaysaa, magaalooyin badan bay ka dhisaysaa, sharaacyo ka wada taagtay, dad badan bay keentay. Yani iyadoo ku xisaabtamayso in dadkii la soo celinayo oo dhulkii marka dadka la keeno hadhow tolan aftidii ay qayb ka noqdaan oo ay la galaan.
Demography ay qayb ka ahaadaan.
Ha, ay galaan. Warar kale waxaa sheegaya in weli ay ka madax adeegayaan in dadkii shacabka la celiyo. Heshiiska muddadaa wixii ka dambeeyey in xabad joogsato oo dagaalka la joojiyo, tallaabooyin kale oo muuqdo oo hadda la qaaday ma jirto. Laakiin waxaa la filayaa in maalmaha soo socda ay suurtagal noqoto in waxay dhaqaaqaan labada dhinacba ay yani ay suurtagalaan in abaabulkii iyo yani sidii dee dadka loo celin lahaa hawsheeda la galo ayaa suurtagala. Marka xaaladdu hadda way degan tahay, dadkeenii iyo xoolaheeniina way baxeen, meelihii magaalooyinka agtoodana way gaareen. Wax yani cabsi iyo baqdinana maanta lagama qabo yani in Canfare ay mar kale isku dayi karto inay weerar dadkeena ku qaado. Maxaa yeele tamar ay maanta awood ay dadka shacabka ee dhiiran ee u baahan ama walase rabo inay dhulkoogii mar kale ay ku noqdaan ama dhulkoogii difaacdaanna awooday ku babacdhigi karta ma jirto. Daadaansi iyo dhaqan looga bartaa jira cigow oo marka hore waxay samayn jirtay heshiiska way burin jirto iyadaaba marka hore soo doonan jirtay. Maanta Canfar waxay ku eg tahay inay bes difaac ay gasho. Yani marka hore dadka way soo weerari jirta, haddana difaac bay kaga dhamaatay. Marka xaaladdu way degan tahay cigow, sidii horena wax maaha. Dadka dareensan yani oo midnimo ay ka muuqato oo dowlad iyo shacab waa la isku duubaya maanta, midnimana dadka dhex muuqato. Waxyaabaha guusha lagu gaarana waa midnimadaas iyo wadajirkaas iyo in meel loo wada socdo in laiswada ogaadana. Cigow, muhiimaddu waa intaas.